Asalaamu calaykum, subax wanaagsan Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Waa Sabti saaka, waxay isu keen dambeysay waa hore ama saman hore ayaa isu keen dambeysay. Waxaan leeyahay maanta waxaan duubi doonaa maanta maalintayda dhan. Horta yaan leeyahay, horta maalintayda dhan iyo hawsha ayaan idin sii gelin ama waxa dhow idiin sheegi doono muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doono. Laakiin horta sidee tihiin? Sidee tihiin? Ka warrama subaxdiinu, sidee waaye saaka? Sidee waaye? Marka kusoo dhawaada muuqaalkeennan maanta oo aynu ku eegi doono bal maalinta Sabtida iyo waxyaabaha aynu qaban doono amaba maalinta siday u eg tahay maalintaydaasi. Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Ya maanta oo kale waa maalin Sabtiga. Maalinta Sabtida marka waa dhifya naadir dadka shaqeeya, amaba waa boqolkiiba waxaan odhan karaa 30 ayay dadka wadankan ay shaqeeya, amaba dadka shaqeynaya waa 30%, sababtoo ah Sabtiga Axadda, sidaan videogii ka horreeyay aynu idinku sheegay, maalinta Axadda waa maalin lama taabtaan ah, waa maalin lama taabtaan ah. Dad codkayga aad maqli weydaan waddan ag mariyaa, sorry. Marka Sabtidan ii sheeg, waxaan duubi doonaa bal maanta maalinteeni horta siday ku dhammaatay iyo xaggay ka bilaabantay. Marka saa noola socda, waqti badan baa isu kan dambeysay. Beriya beentii ma dhammaato maqashay abidka, beriya beeni ma dhammaato ma maqashay, beriya beeni ma dhammaato. Ilaa hadda anigu waan is haysana, waayo saan u leeyahay beritoole beritoole aan muuqaalka soo gelinaya ama videoga duubaya amaba kamarada aan daaraya, se 2000 oo fikradood baa ku jira maskaxdayda amaba maanka aan ku hayo oon doonaya inaan ka midho dhaliyo, laakiin waxaa iga hortaagan waxaa la yidhahdaa beriya beeni ma dhammaato. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa taana inaan maalin dhow yacnan qaban doono ama baan xalkeeda heli doono. Saan saaka baan xalkeeda u helna, waanu nidhi fur kamarada, waanu furaynaa, aanu furnay. Marka horta sidee tihiin Soomaali Maxamed? Iska warrama Sabtidiina idinka. Dee Sabti waxaan filayaa Sabti waa maalinta wiigiidu ka bilaabmay, laakiin anaga waa maalmaha uu Jimca shalay uu noo dhammaaday wiigu. Sabtidoo kalena dee iyo Axadoo kalena waa Khamiisi Jimcaydii annaga noo tahay, Khamiisi Jimca xagga dalkeena ka tahay, annagana meesheeda noo tahay, sababtaa daraaddeed. Laakiin idinka waxaa idii bilaabmay saaka wiigu ee ka warrama, yaa shaqo tegay, yaa ardaya, yaa waxbarasho tegay, yaa bal soo warrama, horta soo warrama. Maanta origa jiiri gaadhi mi waalay xagii jiiri gaadhi war. Marka meeshan waddo maaha, waddo saa u badan maaha, laba birood yar halkaa ka taagtaagin oo lagu talagalaana waddooyinka ama baabuurta aanay soo marin. Laakiin waxaan filayaa salaadaha hore inay iska open tahay oo loo ogol yahay baabuurta sidee alaabaha amaba waxyaabaha qaar side si ay usoo amaba alaabaha dukaamada loo dhigdhigay, si dukaamadan ag marmaraya sida baabuurkaas oo kale iyo dukaamada alaabaha side sidii lagu dhigdhigo, ama baabuurta alaabaha side si ay ugu dhigdhigaan dukaamadoo kale. Marka isla socod wanaagsan, isla socod wanaagsan ayuu leeyahay. Mar kale iyo muuqaalkeena balweyneegi doono markan xaqu ka furmi doono. La yaabay mataqaanaa saaka oonaan hore u arki jirin subaxa amaba salaada hore magaaladayda. Iyo horta waa magaalo aan 70,000 meelahaas ayaa qof baa ku nool, 70,000, dhowr iyo 60,000 meelaha, 69,000 ama ku dhawaad 70,000 baa ku nool. Amar xaasil waxay ku fiican tahay Sabtida oo kale amaba maanta oo kale dad yowga ma aragtay dariiqyada maraya ama waaba cidlo cidle weeye. Intii shaqo u taagan mooyaane qof kale oo saaka soo kacay ma jiro. Dee ninkayga amba waa shaqaynaya sooma hadda waa shaqa dee. Marka nala socda, nala socda. Waxaan ku soconnaa halkan kasii quraacan doonaa, sababtoo ah quraac la'aan hee waxba ma jira. Subaxa dad quraac la'aan ku bilowdo waxba ma jiraan. Sidaa ula soco dukaanka waxaan ku soconnaa aan kasii iibsan doono bal waxaanu ku buuxino da caloosha. Saaka xitaa waxaa kaloo la dareemaya mataqaanaa in qabowgii amaba winterkii uu soo socdo, sababtoo ah bilihii qabowga ka horreeyay ayaanu ku jirnaa. Marka saaka waxaad dareemaysaa, kuma odhan karo qabow baad dareemaysaa amaba yani waa dhaxan baa jirta badan badan badan, laakiin waxaad odhan kartaa yacni qabow yaroo adoo u malayn karta romantic maaha, laakiin qabow saa'id oo dhaxana maaha. Marka waxaanu kasii quraacan doonaa meeshan kasii quraacan doonaa, saa noola socda. Ich hätte gerne zweimal drei Brötchen und ein kleiner Cappuccino, aber ohne Kaffee.
Für hier?
Ja, nee, zum Mitnehmen.
Mitnehmen.
Genau, richtig.
Was heißt Cappuccino ohne Koffein? Habe ich leider keinen.
Ja. Ach so, okay, dann mit Kaffee dann gar kein Problem.
Weil der ist nicht lieferbar, der koffeinfreie Kaffee.
Okay,
Also zweimal laugenfrei.
Genau.
Mittlere Größe der Cappuccino.
Nee, klein.
Klein?
Klein bitte.
Ja, sonst haben wir noch Rosenkranz.
Kasoo qaadana quraacdeennii. Meesheeni weli waxaa ka dhiman 10 daqiiqa ka dhiman, weli waan sugaynaa 10-ka daqiiqo. Gabadha waxaan weydiiyey mataqaanaa tii waxaan iga gadaysay ama cuntada iga gadaysay, waxaan ku istaaqfuraya, waxaan oo dhan cuntada iga gadaysay, waxaan ku waxaad siisaa Cappuccino bilaa caffeine sii baan ku iri, sababtoo aanu habeenkii ma seexdo, waan necbay bahasha caffeine la maaragtay ku dhex jirta kafeyga. Sababta daraaddeed kafeyga dhan balocol baan ahay, laakiin maanta waxaan idhi wixii doonaa ha dhacaan, amaba caawa had seexan weyda ama wax kastaba ha dhacaane, cab baan idhaa maanta kafeyga. Marka balweyne iyaga caawa bal inaan hore ka seexanay inaynu caawa seexan weyno. Marka haddaan caawa seexan weyna dhib mala, sababtoo ah waa Axad beritoole. Marka waxaa ma jiran walaa iskuul baan jirin walaa shaqaan jirin. Marka waka idinku horta ma seexataan? Marka dad baan arkay aan garanayo kafeyga cabaan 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 cabaan, haddana habeenkii sida normal si caadi oo seexdaan. Midhaasaan fahmi waayey, laakiin aniga tab garan maayo, sababtoo anu haddaan bahalka cabo maaragta kafeyga la idhaahdo, habeenkii iliya baa lisma keeno. Marka balweyn eegi bal maanta halkay nagala soo xidhato. Subax wanaagsan maladaa markale leeyahay. Maanta waxaa jira waxa la yidhahdo Flohmarkt magaaladeydan yar. Dadku waxay soo bandhigayaan waxyaabaha maaragtay aan u baahnayn, kadib bay ka gadayaan dadka kale. Yacni waa ku dheer camal ahaan bay uga gadayaan, waa second hand waxa la yidhahda ay uga gadayaan dadka. Marka bal weyniga haddaynu maanta hadhow amaba haddeer hadhow haddaynu jaanis waxaan leenahay soo duubno, meesheed waynu soo gaarnay. Waxa iga dhiman weli 3 daqiiqo meelahaas iga dhiman, laakiin hadhow insha Allahu tacaala haddaynu jaanis u helno waynu duubi doonaa bal hudeerka amaba second hand dadku waxay gadayaan iyo waxay soo bandhigayaan. Bal nala socda. Marka muuqaalkeenan maanta halka kusoo dhamaado bal waynu fiirin doonaa. Warwa mar kale maalin kale iyo markeeda muuqaalkeena duub furmay. Abidka muuqaalaad duubday maba ilowday dhammaadkiisii inaad xidho gabagabayso muuqaalka dhammaan ma ilowdayba. Waxaan arkay in muuqaalka gadaashiisii aanay gabagababa lahayn, sababtoo aan ilaaway. Marka waxaad leeyahay horta roob baa da'aya, maasha Allah tabaaraka araxmaan, alxamdulilah baan leeyahay. Marka intaynu ku kulmi doono muuqaalkan gabagabadii baa la taagay aan filayaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalada xiga aadka u faraha badan, leeyahay peace out.